الحمد لله ولي الصالحين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أيها الإخوة الأخوات، dhammaantiinba waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaynu caawa intii Ilaahay jala wacala inooga qadaro aynu qaada dhigi doonnaa qadiyad soo socotay, iminkana socota, mu'tamaraad dadka ay khusaysaa ee dabada ka riixi ay ka qabteen, ay u khidadeeyeen, ay maal iyo xoolo fara badan iyo fikir iyo aragti aadani ay ku bixiyeen sidii ay qadiyadaasi ay u hirgelin lahaayeen sidii iyagu isleeyihiin. Mawduuca aynu ka hadlnay waxaynu waa mawduuca af carabiga loogu yaqaano atansiir, af soomaalina loogu tarjumayo nasraaniyeynta. Nasraaniyeynta dad badan oo muslimiina waxay isticmaalaan kelmadda kristaan, laakiin sida fadiilat sheekh Maxamed Saalih bin Uthaymiin raxmat ullaahi caleyh uu yidhi in kiristaan loogu yeedho maaha, waayo waxaynu doonaynaa inaynu qabsanno magaca dee qur-aanka ku yimid. Marka waa nasaara weeyaan. Nasaaraduna maanta waxay ka been sheegeen diintii Ilaahay jalla wacalaa uu ku soo dejiyey Nebi Ciise iyo kitaabkii uu Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Ciise uu siiyey iyo Nebi Ciise laftiisii calayhi salaam, oo ay yidhaahdeen waa qeyb Ilaahay ka mid ah iyo waa inankii Ilaahay iyo caqiidooyin shirki ah oo aad iyo aad u fool xun. Ilaahayna jalla wacalaa uu kitaabkiisa kariimka ah uu ku radiyey. Haddaba arrinkaynu caawa ka wada hadlaynaa waxa weeye juhuudda iyo dadaalka ay nimankaa nasaaradii ay ku bixinayaan sidii muslimiinta ay u soo gelin lahaayeen diintoodaasi muxarafka ah ee beenta ku dhisan. Waayo caqiidadooda ayaa been ku dhisan, tay Ilaahay ka aaminsan yihiin, tay Nebi Ciise calayhi salaama ka aaminsan yihiin, iyo tay ka aaminsan yihiin kitaabkii Injiilka ahaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey Nebiyullaahi Ciise calayhi salaam. Inta aynaan gudagelin horta bal mawduuca, waxay isweydiin leeyahay nasaaradu oo maanta dee ay hormood u yihiin kanaa'ista waaweyn ee dhulka galbeedka ku yaalla, khaasatan dhulka Maraykanka, oo maal iyo xoolaba iyo rag ba haystaa, maxay iskugu taxallujinayaan inay muslimiinta ay ka saaraan diintooda islaamka ayna u geliyaan diintoodan muxarafka ah ee beddelan ee nasraaniyada? Waa su-aal meesha ku jirta. Waayo waad la tacajubi markaad wax ka akhrido mu'aamaraadka iyo khidadaha ay dhigteen ee ay ku fulinayaan siday u hirgelin lahaayeen mashruucoogaasi uu Ilaahay subxaana wa tacaala kaydkiisa iyo dhegartiisa uu inaga hayo. Nasaaradu baadariyaalkooga iyo culimmadooda iyo mufakiriintoodu waxay rumaysan yihiin in diinta islaamku ay tahay diinta keliya Ee iska caabisay iyaga, bal ka guulaysatay oo qabsatay dhulal badan oo ay nasaaradu lahaan jireen. Waa xusuuso xanuun ku haya nimankaasi oo aynay ilaabi kareen sidii ciidamadii iyo junuuddii saxaabadu ridwaan ullahi tacaala calayhim ay u dhex jibaaxeen dhulkii nasaaradu ay lahayd. Waa xasuuso xanuun ku haya oo ay ciil ka qabaan oonay ilaabi kareen in Qustantiiniya ay muslimiintu furteen oo Maxamed Alfaatix raximah ullah iyo ciidamadiisii ay galeen, islaamkiina ay ku dhex faafiyeen. Waxayna ilaabi kareen sidii dowladdii islaamku intaasoo qarni ay u xukuntay Alandalus ay u xukumeen, iyo fatxigii weynaa ee uu hoggaamiyey hoggaamiyihii barbarka muslimka ahaa iyo Taariq ibnu Ziyaad. Ciidamadiisii markii ay ku dhowaadeen inay furtaan, waa kii doonyihii ka wada gubay, doonyahay badda kaga soo tallaabeen waa kii wada gubay. Ragga geesayaasha haliyadii islaamku waxay niman qaatay go'aanno adag oo dadka caadiga aanay qaadan. Marka ciidankiisii buu ku yidhi: waa albaxru waraakum waalcaduwu amaamakum, baddiina waa idinka dambaysaa, waa idinkaa ka soo tallaabo, doonyihiin aan idinka gubay, cadowgiina waa idinka horraaya, dee idinkay idiin taallaa waxa aad samaynaysaan. Waa kuwii Andalus galay ee furtay ee islaamku intaasoo qarni wuxuu xukumay. Bal waxaanu aragnaa in zaxfigii islaamiga ahaa uu ku dhowaaday inuu gaadhay koonfurta France, oo haddii muslimiintu ay sii wadi lahaayeen ku dhegnaantii ay diinta ku dhegnaayeen iyo hadafkoogii ahaa in islaamka faafiyaan, in islaamku xitaa mu'arikhiintooda mid kuwa ugu waaweyn uu yidhi: haddayna jiri laheen macrakadii koonfurta France lagu jebiyey muslimiinta, maanta qur'aanka ayaa lagu dhigi lahaa jaamacadaha Oxford iyo Cambridge ee Ingiriiska. Laakiin taarikhdu waxayna baraysaa muslimiintu mar walba oo ay ka daalaan, ay dhinac iska dhigaan hadafka weyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu u soo saaray, oo inay risaaladan raxmadda bini aadamiga u ah inay xambaaraan, in dee iyagana magaranaysaa ay sidaa ku waayaan ciziga adduunyada iyo sharafta adduunyada ay ku waayaan. Waayo muslimiinta cizigooga wuxuu ku jiraa intay risaaladda islaamka xambaarsan yihiin. Maaha oo keliya inay iyagu dad saalixiina yihiin oo salaadahooga iyo cibaadooyinkooga gaarka ah ku shuqlan, laakiin hadday ay muslixiin noqon waayaan, addaaciin ila Allah, kuwa dadka Ilaahay islaamka ugu yeedhaya, waxa weeyaan wax badan baa meesha ka baxa. Haddaba waxaa markay sii dhacaysay dowladdii muslimiinta ee Andalus ee qarniyada badan Andalus ka dhacday, sida Sheekh Maxamed Qutb raxmat ullaahi calayhi uu ku yidhi kitaabkiisa Waaqicuna Almucaasir, waxaa soo ifbaxday dowlad kale oo muslimiintu ay leeyihiin oo waa tii Cuthmaaniyiinta. Markii taasi sii dhacaysay, tu kale ayaa dhinacan kale ka soo baxday oo iyaduna qarniyo badan, qarniyo badan islaamka meelo badan ku faafisay, Bosniya iyo manaatiqdaasi ku faafisay. Hataa haddaad taqaana iyo Albania, Sheekh Maxamed Naasiruddiin Albani yaan aqoon maanta, imaamkii muxadisiinta casrigan yaan aqoon? Wuxuu ku dhashay Albania ayuu ku dhashay, wuxuuna ka mid yahay barakaadkii dowladdii Cuthmaaniyada ee manaatiqdaasi aan muslimiinta ahayn islaamka ku dhex faafisay. Si kastaba aynu nahne, haddana waxaa dib ay u xusuusan yihiin isticmaarkii colonialkii, gumaysigii reer galbeedka ee caalam islaami soo galay, oo haddii xaqiiqada lagaga dhawaajiyo dhinacna ay isticmaar military ay ka wadeen reer galbeedku, dhinacna tansiir ay ka wadeen oo ay doonayeen muslimiinta ay diintooda ka saaraan oo ay kiristaanka ay geliyaan, laakiin way u suurogeli weyday. Dagaaladii saliibiyiinta ilaa ay Madiina, Baytulmaqdis iyo Masjid Aqsa Uu gacantooda galay oo tobanaan sannadood in badan ay gacanta ay ku hayeen. Maalintay galeenna bishahaadati yacni junuudihim waqasaawisatihim, markhaatiyaashoogii baadeeryadoodii waxay ka qoreen maalintii Qudus ay galeen, ay waxay sameeyeen wax bila aadnu sameeye aanu ahayn. Gowracii ay muslimiinta ay Baytulmaqdis ay ku gowraceen iyo masjidka gudihiisa, warqadaha ay qasaawisadoodii Yurub ay u qoreen ay lahaayeen, qoobabkii fardahayaga ayaa meelay ka maraan waayey meydkii muslimiinta leynay, dhiigooguna meel walbuu qulqulayay. Haddana iyagoo taasi yeelo iskaga soo habar wacday Yurub oo dhan si ay Baytulmaqdis muslimiinta uga qabsadaan, ayaa wuxuu Ilaahay soo saaray dee raggii ragga ahaa, halyeeyadii islaamka ee u badheeray inay nimankaasi jihaad iyo dagaal fillaahi walilaahiya ay ku qaadaan oy Baytulmaqdis iyo Masjid Aqsa ay ka saaraan gacanta nasaarada ka soo duushay Yurub ka soo duushay. Cimaaduddiin Zinki, Nuuraddiin Maxamuud ayaa bilaabay. Cimaaduddiin Zinki ayaa bilaabay. Nuuraddiin Maxamuud baa wax badan samaystay, ilaa isagoo aan Baytulmaqdis weli aan gaadhin mimbar ayuu u sii samaystay. Maalinta Masjid Aqsa la xoreeyo khudbadda jimcaha lagaga akhriyo. Ba nimanka hamigay lahaayeen eeg. Baytulmaqdis oo gacanta nasaarada ku jirta ayuu mimbar sii samaystay. Maalinta uu xoreeyo masaajidka la dhigo, jimcahana khatiibku uu kaga khudbadeeyo. Dadaalkii ay bilaabeen waxaa khatimay oo Ilaahay uu ku khatimay waa Salaaxuddiin Al-Ayuubi raxmat ullaahi calayhim ajmaciin. Ood ogtihiin inuu Ilaahay gacantiisa iyo ciidankiisii iyo junuuddiisii iyo mujaahidiintii barakaysneed uu Ilaahay ku xoreeyey. Waxay haddaba ay nasaaradani ay arkeen inay muslimiintu ay isloobaan laakiin aanay seexan, inay muslimiintu xanuunsadaan ka ummad ahaan laakiin aanay marnaba dhiman. Waxaa muslimiinta looga bartay rogaal celin baa looga soo bartay, oo mar kastoo fac iyo qayb iyaga ka midii ay islaabaan, waxa weeyaan waxa soo rogaal celiye jiil dambe oo iyaga ka mid ah oo sharaftoodii iyo karaamadoodii iyo cizigoogii gacantooda ku soo ceshada oo gaalka gumaysigii soo duulay jebiya. Haddaba waxa ay nimankani ay gaadheen in aanay u suuragal ahayn in ay dhulka muslimiinta ay ku faafiyaan diintooda ay ku faafiyaan. Waxaa markhaati kaaga ah boqorkii Faransiiska Louis Ataasic, waa tii markay ku soo duuleen Masar, goobtii Almansuura lagu jebiyey ciidankiisii, isagana lagu qafaashay. Markii muddo la haystay waa la sii daayey isagoo dullaysan. Wuxuu qoray dardaaran lagu magacaabo dardaarankii baadarigii Louis, oo ahayd dardaaran uu diray tolkii uu diray nasaaradii reer Yurub. Fransun maaha ee nasaaradii Yurub oo dhan buu u diray dardaarankaasi, waana la yaqaana. Waxa la yidhahdaa waa dardaarankii baadarigii Louis ee lagu jubiyey mowqicadii ama goobtii Almansuura dalka Masar. Dardaarankiisaas hadda wuxuu ku sheegay, waana muhim inaynu fahno. Wuxuu tolkii ku yidhi way adag tahay in muslimiinta military ahaan lagu jebiyo, waa ummad aan military ahaan aan lagu jebin karayn, oo waynu aragnay buu ujeedaa, waynu aragnay inaan military ahaan aan lagu jebin karin. Oo waa kuwii dee xuruub saliibiya, crusaderskii baynu aragnay, kuwii colonialkii ayaynu aragnay. Caalam islaami rag ragoo mujaahidiina ayaa ka kacay oo la dagaalamay oo xabadda sanka ka geliyey oo fardo u fuulay oo Gaalada soo duushee reer Yurub ee nasaarada u suuro gelin waayey inay diintooda ay ku faafiyaan caalam alislaami. Cumar Mukhtaar miyaynu ilaawi karnaa? Intaasi la dagaalamay nasaaradii Talyaaniga ahayd. Waayo waxay yihiin inuu ku sheegno weeyaan in magacyada la bedelo ma aha. Gumaysi way ahaayeen caskariya, laakiin waxa weeyaan inay diinta nasaarada ay caalam islaami ay ku fidiyaan ayay doonayeen. Cumar Mukhtaar ayaa ka mid ahaa. Soomaalida dhexdeeda Sheekh Bashiir, Sayid Maxamed Cabdillah Xasan, Sheekh Xasan Barsame, raggii Ingiriiskii iyo Talyaanigii nasaarada ahaa la dagaalamay ee joojiyey in la nasraaneeyo dadka muslimiinta ee Soomaalida ayay ka mid ahaayeen. Go'aankaasi haddaba, ayuha alikhwa, markay gaadheen waxay go'aansadeen in si kale looga wareego, maadaama qori caaradii muslimiinta lagu muquunin kari waayey, maadaama qori caaradii muslimiintii lagu muquunin kari waayey, diintii kiristaankana lagu qasbi kari waayey iyadoo qoriga iyo baaruudda madaxa lagaga hayo, waxay uga wareegeen siyaalo kale oo ay muslimiinta ay diintooda uga saari karaan, ay caqiidada nasaaradana ay ku faafin karaan. Dabcan waynu ka hadli doonaa sida ciwaanka muxaadaradu yahay ujeeddooyinka nimankani ay doonayaan iyo waddooyinka iyo asaaliibta ay u marayaan sidii muslimiinta diintooda looga saari lahaa. Waxaan doonayaa inaan la wadaago mu'tamar gobolka Colorado ee dalka Maraykanka lagu qabtay 1978-kii, 1979, bishii May 15-keygii. Waxa weeyaan mu'tamar caana oo la yaqaano oo buugaag laga qoray weeyaan. Mu'tamarkaasi waxaa ka soo qayb galay 150 baadari oo baadariyada ugu waaweyn diinta nasaarada qaybta loo yaqaano Protestantka, ila waa kala qayqaybee, waana kuwa ugu badan dhulka Maraykanka. 150 baadari weliba xirfadley ah, maa baadariyaal caadiya maaha. 150 baadariyada Maraykan ugu waaweyn iyo kuwa ka shaqeeya tansiirka oo xirfadley ah. Waxaa ku jiray aqoon-yahano iyo culamo yaqaana cilmiga bulshada, sociologyga yaqaana. Ila nimankan markay dunida islaamka markay geliyaan, ay miyiga tegayaan, ay tuulooyinka tegayaan, ee madaarista ay furayaan, ee ururada dumarka ay ka shaqaynayaan, waxa weeyaan waxay darsaan dhaqannada, luqadaha, caadooyinka, qaab nololeedka dadkaasi ay ku dhex faafinayaan diintooda. Waxaa laga yaabaa dal, for example oo kale ah, for example haddaan tusaale usoo qaato, Soomaalida markay ku dhex fidinayaan ama ay isleeyihiin ku dhex fidiya, af Soomaaliguun si guud uma bartaan ee lahjadaha kala duwan ee Soomaalida, bari, galbeed, koonfur, waqooyi, bartamaha Soomaaliya, bal waxay bartaan magaalo magaalo ayay u bartaan lahjadaha lagaga hadlo. Waxay bartaan dadka caadooyinkooga iyo dhaqankooga ayay bartaan. Taasi oo hadhow u fududaynaysaa inay dadkani la relate gareeyaan ama ay cilaaqo ijtimaaciya ay la yeeshaan si ay diintoodii ay ugu dhex faafiyaan. Waxaan nidhi waxaasoo dada ayaa ka soo qayb galay. Waxaa lagu niqaashay 40 diraasood, 40 diraasood, buxuud ayaa lagu niqaashay, oo waxaa ka soo baxay intuu mutamarku socday, waxaa ka soo baxay su'aalo la isweydiiyey, Iyadoo laga dooday qaabka muslimiinta loogu faafinayo diinta kiristaanka, waayo wuxuu ahaa mu'tamarku wuxuu ahaa sidii caalam alislaami loo tansiirin lahaa. Walidaalika buug baa jiraan dhalinyarta af carabiga wax ku akhrida aan ku dardaari lahaa inay qortaan buuggaan ay akhriyaan, waa muhim jiddan. Weliba waxaan jeclaan lahaa qalinleyda dhalinyarta muslimiinta ee soomaalidii inay buuggaasi ay af Soomaali ku tarjumaan. Wax badan ayuu iftiiminayaa buugga. Waxaa la yidhaha Istiraatiijiyatu Tansiir fi alcaalam alislaami, Brotocoolaad Qasaawisat Tansiir baa la yidhaha. Waxaa qoray Maxamed Camaara iyo niman kale ayaa buuggaa wada qoray. Waxay buugga ka qoreen mu'tamarkaa laftiisay ka qoreen, Istiraatiijiyatu Tansiir fi alcaalam alislaami, sidii tansiirka loogu dhex faafin lahaa caalam alislaami. Mu'tamarkaa laga sameeyey ayay mulakhas inooga sameeyeen. Markaa buuggaasi titlekiisa qorta oo akhriya. Saan inina waxa weeyaan haddii dhallinyarada qalinleyda ee soomaalidii inay af Soomaali ay ku tarjumaan, xataa waa ma badna buuggu, waa 200 iyo, jazaak Allah khayr sheekh, jazaak Allah khayr. Waxa weeyaan buuggu waa 268 page weeyaan. Waxaa laga yaabaa inaad 2 habeen intaanad seexan aad ku akhrido ood ku dhammayso. Marka xataa haddii buugga lasoo koobo, afkaartiisa haddii lasoo koobo, way fiicnaan lahayd oo saasi lagu faafiyo. Haddaba mu'tamarkaasi markii uu dhammaaday waxaa laga soo saaray in buug baa laga qoray, diraasa laga qoray ku dhow 1000 page, ku dhow 1000 page ku dhow. Weliba markii laga saaray qadaayaadka siyaasiga ah ee aynay doonayn in ay soo ifbaxdo oo dadku ay ogaadaan, qadaayaadkii siyaasiga ee xasaasiga ahaa ay mu'tamarka ku niqaasheen ay kaga hadleen, way ka saareen baxhigaasi nihaa'iga ah. Wuxuuna ku dhow yahay, saan idhi, 1000 safxadood ayuu ku dhow yahay. Mu'tamarkaasi wuxuu ahaa mu'tamar aad iyo aad cajiib ayuu ahaa. Ujeeddada ugu weyn ee laga lahaa wuxuu ahaa oo keliya, the main idea iyo hadafka iyo ujeeddada ay ka lahayn wuxuu ahaa, si iyaguba yidhaahdeen, ikhraaj almuslimiin min alislaam jamiican, saas yidhahdeen. Yamkuruuna yamkuru Allah. Diin Ilaahay uu xafiday bay u khutadeynayaan. Ujeeddadeedu waxay tahay muslimiinta oo dhan biduuni istisnaa, without exception, iyadoon qof keliya laga soo reebin, siday muslimiinta diinta looga saari lahaa oo masaajidka aynu caawa ku tukanno nafar soo galo loo waayi lahaa. Taasi ujeeddadooda ahayd. Mu'tamarka ujeeddadiisu taasi ayay ahayd. Haddaba waxyaabaha ay mu'tamarkaasi ay kaga niqaasheen ayaynu in yar dul mari doonaa. Buugga waan idiin daa, idinku buugga akhrista. Waa buug aad iyo aad u muhima, kuna fahansiinaya cadaawada nimankaasi quluubtooda ku jirta iyo cadhada iyo xiqdiga ay u hayaan diinta iyo islaamnimada ay u hayaan. Waxyaabaha ay mu'tamarkaa kaga hadleen ee diraasadoodana ay ku qoreen waxaa ka mid ah inay yidhaahdeen islaamku waa diin khatara bay yidhahdeen, diin khatara. Suu khatar u yahay? Waxay yidhahdeen kitaabkan qur'aankii wuxuu burinayaa caqiidooyinka aasaaska u ah nasraaniyada. Taxageliskii keeni ya niman leh waxa weeyaan in Trinity aaminsan, Ilaahayna uu gaalaysiiyey. Soo garamaysid? Islaamku waana qadiyad aynu aad iyo aad ugu baahan aynu fahno. Nimanka maanta kule qaar wadaadada ka mid ay kone qadiyatu tawxiid dib inoogu dhiga, waxaa laga yaabaa inaanu caalamku ina fahmin, waxaa laga yaabaa in laynoo arko inaynu nahay dad diimaha kala cadaawadeynaya. Yacni kalaam sufahadu ay ku hadlaan. Islaamkan, ikhwaani, waxa aasaas u ah tawxiidka. Tawxiidka aasaas u ah in tawxiidka la dhigo, in tawxiidka la faafiyo, in la ta'siiliyo qadaaya tawxiid. Waa hadafkii ugu horreeyey ee risaaladda islaamka ee Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam uu waday. Nimankana waxay Ay sheegeen khatarta iyo halista islaamku uu ku hayo diintoodu inay tahay in islaamku uu buriyey qur'aanka iyo sunnada labaduba, inay buriyeen oo ay hilfaha u qaadeen caqiidooyinka aasaaska u ah ay ku dhisan tahay diinta nasraaniyadu, waxdaaniyada Ilaahay oo iyagu Nebi Ciise ay leeyihin waa ina Ilaahay ama waa Ilaahay, diintoodii oo la nasakhay oo diintoodii aanay waxba maanta aanu ka jirin oo lagu nasakhay diintii Nebi Maxamed sala Allahu alay slam iyo islaamnimadii. Nebiguna sida xadiiska macruufka ee Imaam Muslim saxiixiisa ku soo wariy min xadiis Abi Hurayra radi Allahu tacala canhu, uu nebigu yidhi: ma jiro nin yahuudiya oo nasraaniya oon rumayn wixii laygu soo diray, waxa weeyaan diida naartu geliya, yahuudiyan kaana nasraaniyan. Axad ummaddan ka mid ah oo ummatu dacwa loola jeedaaye, wixii aniga laygu soo diray aan rumayn, aniga nebinimada aan ii rumayn, islaamnimada aan rumayn, hadduu sidaa ku dhinto waa ahlu naar weeyaan. Marka masaa'il baa jirta usuusha diinta ka mida, ikhwaani, iyo qawaacidda islaamnimada oo hawaabita oo in lagu gorgortamo iyo in siyaasad iyo munaafaqad siyaasiya la geliyaa aanay marnaba aanay islaamnimadu aanay ogoleen. Halka iyagu ay wax ka arkeenna waa dhinaca weeyaan. Talabaad waxay idhahdeen, waxay u qabaan diinta islaamku inay tahay diin, allahuma salli calaa Maxamed, diin dhaqdhaqaaq leh oo iyadu iskeed iskaga fidaysa, xitaa haddayna musaacade aanay helin, diin iyadu iska fidaysa. Waxaan rumaysanahay anugu, aan hubaana inaad ila qabtaan, diin iyo ideology iyo mabda' lagu qaaday dagaaladii iyo colaaddii islaamka lagu qaaday inaanu maanta wujuud adduunkaba ku lahayn, kumuu lahaadeen. Inta colaad iyo dagaal iyo khidad iyo mu'aamaro islaamka loo sameeyey, haddii diin kale ama mabda' kale ama ideology kale lagu qaadi lahaa, waxa weyan adduunka wuu ka tirtirmi lahaa. Laakiin diintani dee waa diin xaqa ya wuxuuba islaamku ku kobcaa marka laysiraa yacni in waajaha ama dagaal ku qaada muslimiinta, waxa weeyaan in xaraaraddii iyo noloshii iimaanka iyo inay muwaajaha doonayaan iyo inay diintooda difaacdaan iyo inay islaamnimadooda u istaagaan, taasaaba ku soo laba kaclaysa muslimiinta. Taariikhdaana markhaati ka ah. Taa markaan ka imaado, waxay sheegteen in islaamka mabda'iisa yacni bulsheed iyo mabaadi'iisa siyaasigii ay yihiin wax aad iyo aad u habaysan, oo xitaa waxaan la yaabay shaydaanku markuu dadka haleenaayo, fowqa taaqat albashari bay yidhahdeen. Ya iyagii baa qiranaya in nidaamka quruxda badan ee cadaaladda ku dhisan ee ijtimaaciga ee siyaasiga ee reerkii ilaalinaya ee dumarkii ilaalinaya ee dhaqankii ilaalinaya ee wanaag ka shaqaynaya sida loo dejiyey aanu ahayn wax bilaadan samayn karaayo. Dee bal maxay u diidayen waaye markaa? Adallahum Allahu calaa cilm. Waa kibirka weeyaan. Sidaa aawadeed baan waxaan u baahannahay boqolaal xarumood aynu meel walba ka samayno oo aynu islaamka aynu ku waajahno. Tallaabooyinka kale ay ka hadleen waxaa ka mid ah in yidhaahdeen waa inaynu xoog saarno ardayda muslimiinta ee dhulalka galbeedka wax ku dhigataa, waayo waxay dhahdeen waa hadiyad inoo timid, halkaynu dalalkoogu ugu tegi lahayn aynu kharash badan ku bixin lahayn, waa inaynu kuwan inoo yimid ee jaamacadaheennii iyo collegeskeennii dhiganaya iyaga aynu bedelno, inuu nasaare ka dhigno, dabeetana ay dalalkoogu ku noqdaan iyagoo nasaare ah. Mu'tamarkan wuxuu dhacay 78kii buu dhacay, laakiin waxaan arkay anugu oon shaahidna u ahaa oon dhex joogay anna sixra inqalaba cala saaxir, sixirkii ay wadeen baa iyagii isku rogay. Dacwada islaamka ee ikhwaani, anuu Maraykan iyo ilaa Kanadaan aqaanaa, Yurub waan siyaaran waan ku tegey, laakiin aad uma aqaano. Maraykanna koonfur Iyo waqooyi iyo galbeed iyo bari iyo bartamaha inta waanu safray. Xogogaalna waanu ahaa dacwada dalkaasi ee islaamka ah. Waxa aasaaska u dhigay waa ardaydii muslimiinta bay ahayn. Ardaydii muslimiinta ay nasaarada iyo kanaa'ista Maraykan islahaayeen diinta ka saara, kuwiibaa waxa weeyaan dee waa Nebi Muuse, waa kii gurigii Fircoon ku koray. Raggii ay jaamacadahooga ay u oggolaadeen ayaa magaalo walba masaajida ka sameeyey, iyagaa mu'tamarada sameeyey, iyagaa culimmada islaamka caalam islaami ka soo casuumi jiray, iyagaa aalaaf mu'allafa qur-aankii oo la tarjumay meel walba ku qaybinayey, iyagaa dacwada meel walba gaadhsiiyey. Way u hagaagi weyday oo ku fashilmeen, oo ku fashilmeen. Soo garamaysid? Markaa muslimiinta ka dhex shaqeeya iminkana waxyaabahay sameeya waxaa ka mid a, intaana noqda aanan dhaafin, inay jaaliyaad ilan ku hore arday ba hay soo maaha. Xuruubtan caalamulislaami ka dhacday iyo dagaaladan ka dhacay, dad badan oo muslimiina Maraykan tegey, waad ogtihiin, qaxooti badan baa jooga. Marka waxay isku dayeen inay qaxootigaana ay ka dhex shaqeeyaan oy diinta ku dhex ay nasraaniyada ay ku dhex faafiyaan. Waxaan garanayaa 2015kii maraan magaalada Minneapolis aan 2 bilood in ku dhow aan joogay, ayaa masaajid ku yaalla suuqa Soomaalida, dhowr suuq baa ku yaalla, laakiin ka ugu weyn oo Karmel la idhaahdo, ayaa niman caddaan oo nasaara ayaa ku dhex wareegi jiray suuq. Dukaano fara badan baa ka furan Soomaali, maqaaxiyahoogii, dukaanadoodii, waxoogii oo dhan, meheradoogii. Waa meel dee waa Muqdisho yar baa la yidhahdaa, wada tacajubsa haddaad aragto. Markaa niman nasaara ku dhex wareego caddaan oo doonaya inay Soomaalidan maxay ku faafin. Waa wada isla, waa dumar wada xijaabanoo, maasha Allah calayhim. Dukaankaygaasay la soo dhex fadhidaa, xijaabkaygaa weyn, tafsiir iyo cajaladihii culimmada af Soomaaligana way dhegeysanaysaa. Maxay ku faafin? Marka habeen baa anagoo salaaddii cishaay tolan, maqrib, bayn almaqrib cishaa, xilligan oo kaleed baan filaya, ama bacda alcishaa, anagoo masaajidka fadhinaa ayaa waxaa laygu yidhi: "Maxamedow, niman baa jooga halkan nasaare ah oo ku soo noqnoqda suuqa, oo bal u yeedhaa." Nimanka yidhi waa niman dhalinyara. Masaajidkaanu saa aan u dhex fadhiisannay oon wada hadalay. Dabcan waxaan ku wada hadalay dee waxay ahayd diin iyo islaamnimo dee wax isku sheeg bay ahayd. Kursigan sheekhayna u dhibe, Sheekh Jaabir geeya kursigan. Allah yaxfadka. Amarta kursigan. Waxaa dhacday markaa, ikhwaani, waad aragtaa siday u dhex socdaan suuqyadii muslimiinta, siday u dhex socdaan suuqyadii muslimiinta waad aragtaan. Magaalada anuu deganaayo, Portland la yidhaha, ayaa waxaa aan ogaanay, Islamic Centerkaan ujeedaa, waxaan ogaanay nin Maraykan ah oo isagii xaaskiisa iyo dhowr kale isku xidhan yihiin ay Soomaalida ka dhex shaqeeyaan. Daba waxaa jira dad badan oo in Mombasa iyo Soomaaliya, Nairobi iyo Kenya ka mid af Sawaaxiliga yaqaano aad u fara badan. Marka xaaskiisa waa gabadh cad, isaguna waa nin cad weeyaan. Xaaskiisa ayaa aabbaheed baa baadari ka ahaa muddo badan East Africa, weliba Tanzania ahayd baan filaya. Tanzania uu baadari ka ahaa. Ila nimankan waa niman ishibeenaya weeyaane, way u go'ayaan. Carruurtiisna halkaasuu ku korsaday. Marka inantiisan oo ninkan kiristaanka nasraanigu qabaa ayaa af Sawaaxiliga ayaa fluent bay ku ahayd, caadi ugu hadlisay sidii qof Sawaaxiliga ugu hadlisay. Dad badan oo Soomaaliya oo af Sawaaxiliga ku hadla ayaa joogay magaalada weliba. Marka iyadu dumarka Soomaalida ka dhex shaqayn jirtay. Bal inta ku fiirsada. Ani waxaanu ku ogaanay, waa la ii soo sheegay wadaadadii masaajidka, mar xilli summer ahayd ayaa inamo muslimiina ayuu ninkani waan xustaa magaciisi, Mike baa la odhan jiray, ayaa wuxuu sameeyey barnaamijyuu sameeyey. Waxyaabaan u baahanay inaynu dhalinyarteena aynu ku dadaallo. Wuxuu u samayn jiray in ciyaalka Maraykan waxay jecel yihiin basketballka, hooping baa la yidhaha, aad bay bahasha ay ugu ba'an yihiin. Barnaamijyo program basketball iyo dee markay dhammaystaana uu waxyaalo cunayro mar waxaa siinaayo garamadii inuu soo iibiyey tiimamkii. Markaanu ogaanay ayaanu dee dhalinyartii aanu ku dhex dhacnay. Alxamdulillah, waanu ka ridnay barnaamijkiisa uu soo khidadeeyena. Dee dadkii masaajidka joogay way kala tuureen, alxamdulilah. Laakiin xaaskiisu maxay qabanaysay? Maadaama af Sawaaxiligii taqaano, dumar badan oo Soomaalida af Sawaaxiligu ay ku hadlaan oo dhinacaa ka yimid Kismaayo ilaa Mombasa ilaa Nairobi ilaa Kenya ilaa Tanzania, afakriskiina dee ay qaarkood garanayaan, ayaa marka dadka qaxootiga ay yimaadaan Ayaa waxay u samaysay barnaamij ay kaga caawinayso waxyaabaha aasaasiyaadka ah ee qof walboo Maraykan ku cusub ugu baahan yihi. Maxaa ka mid ah? In luqadii Afgiriiska la baro, ilan dumar baa jira. Markaa bal u fiirso, bal wadaaddo u fiirsada. Waxay ogaatay in dumar badan oo muslimiini oo dee xijaabani dee inay college tagaan oo ay rag dhex fadhiistaan aanay doonayn. Qaar bay guryaha ugu iman jirtay. Can you believe that? Hal tusadiqu hada? Juhdiga ay wadaan iyo inay iyagu ay isbedelaan, waxyaabaha qaarkood ay isbedelaan, sidii maxay toley ay dadkan ay u kasban lahaayeen, siday dadkan ay u kasban lahaayeen. Waxay bari jirtay af Ingiriisiga, basic English. Waxay ka caawin jirtay driving license-ka. Iyadaa bari jirtay sida gaariga loo kaxeeyo. Ile Maraykan gaari la'aan ma shaqaynayso. Noloshaadii baa noqonaysa nolol aan dee si waa qofka aan Maraykan gaari kaxayn taqriiban dee waa qof curyaana weeyaan, oo noloshaadii baa ku xidhan gaariga sida loo kaxeeyo, license-ka in driving license-ka sida loola soo baxo. Waxyaa badan oo saasay ka caawin jirtay. Maxay ugu jeedaa? Waxay u jeedaa in dadkan ay mawado iyo naxariis iyo caawitaan ay caawisay ay ku kasbato. Dadkani waa dad imtixaana weeyaan. Waxay iyadu is leedahay, talow maalinuun dumarkaasi laba ka mid a ama saddex ka midii inuu qalbigoogu isbedelo, uu yidhaahdo, "Warde dadkani dad xun ma aha, soo tanna caawinaysaa, soo tan wax nala qabanaysaa," dabeetana ay halkaa ay ka galaan. Markaasi taasi mid weeyaan waxyaabaha mutamarka in lagu qabtay ee ka soo baxay. Masale kalea jirto ay mutamarka kaga hadleen, waana mas'alo yacni bini'aadnimada lid ku ah, laakiin xumaantooda aawadood iyo cadaawadda iyo colaadda ay islaamka u hayaan aawadeen way qarsan kari waayeen. Bunuudda diraasada ay soo saareen idiin sheegayna way ku jirtaa. Maxay tahay? Waxay idhahdeen kawaarista dabiiciga, natural disasterska ee dunida islaamka ka dhaca, ama ha noqoto duufaanno dhacay, abaaro dhacay, dagaallo dhaco ay dad qaxeen, intaba waa inaynu uga faa'iidaysanno sidii aynu diinteenna ugu dhex faafin lahayn dadka muslimiinta. Sababtaasaan u idhi waa waqaaxad weeyaan inaad qof doonaysid inaad cunto aad siisay aad diintiisii aad ku beddesho. Marka meel kale ay u soo maraan ilmo sii dhimanaya oo boggii calooshii ay isku dhegeen, hooyo ay diifi hayso oo gaaja ay dilayso, ilmahaygina uu ku ag bakhtiyaayo, ayaa waxay doonayaan inay jeex roodhiya, jeex roodhiya inta afka u geliyaan ay idhaahdaan, "Ilaahay Ciise ahaa ayaa ku siiyey." Tacaala Allahu camaa yaquuluun. Haddaad masxi aad ku samayso caalam alislaami maanta kawaarista ka dhacdo oo dhan, waxaad arkaysaa in istiqlaal ay ku sameeyaan, istiqlaal inay ku sameeyaan, meelo aanay muslimiin gaadhinna ay gaadhaan. Waxaan garanayaa siddeetanadii mu'tamar aad u cajab badnaayoo aad uga faa'idaysana, culamo badan aanu kala kulannay, oo sanadkiiba mar la samayn jiray, wuxuu socon jiray ilaa 5 cisho. Siddeetanadii markaan ardayga ahaa ayaa mar baa waxaa mu'tamar ka soo qayb galay Doctor Cabdiraxmaan Sumayd, dhakhtarkii Kuwaitiga ahaa ee noloshiisoo dhan u hibeeyey Afrika u hibeeyey. Xaaskiisii markii dambe kaxaystay, kaymaha galay, dee isbedelay. Dee dhakhtar buu ahaa, nin dhalinyaro berigaa waan garanayaa. Wuxuu keri karaayey inuu dee noloshii khaliijiyiinta uu Kuwait kaga noolaado, lacag badan iyo adduunyo badan iyo daaro qurux badan uu iskaga dhex noolaado. Laakiin waxa weeyaan damiirkiisaa siin waayey inuu ka aamuso shuqulka tansiiriga ah ay nasaaradu ku hayaan Afrikada madow ay ku hayaan. Wixii bu iskaga tegey. Jaza Allah khayr, xaaskiisuna way ku taageertay oo way isgarab taagtay nolosha adag ee kanaacadu ay cunayso, ee ma garanaysaa mararka qaarkood kaymo in khatara ay dhex gelayaan ay kula noolaatay.
Taasina waa risaalaan u diraayo gabarh walba oo xaas u ah sheekh ama daaci diinta u shaqaynaya, inaanay maalinna ku odhan war dee ma waxa weeyaan ma annagaadna qabtaa mise waxaad qabtaa dacwaddan iyo masaajkan baad qabtaa. Gabarh baan garanayaa Kanada aheedoo wadaadkeyga ayaa aad Islamic Center Kanada ku yaallay aad uga shaqayn jiray. Way odaygii way dhibtay, markii dambe ku tiri dee nio kala dooro dee, ama aniga dooro ama dee meeshan aad xarunta islaamka leedahay waxbaan ka wada hadlayda kala dooro, labadeedana wada qabi mayside. Waa khata weeyaan. Walaasha muslimadda ee diinta fahansan waxaynu doonnaa inay iyaduna daaciyad noqoto, ninkeygana hadduu sheekh diintii wadaa oo tafsiirkii akhriyaaya oo islaamkii faafinaya ama dee daaci diintii ka shaqaynaya, ilan ducaad baa jirta aan ma garanaysaa dee aan iyaguba diintii ku dhex jira ama camal ikhaasiya wadaa, waxaa walaasha muslimiinta looga baahan yahay in ay ku taageerto oo weliba dafcido sidii dumarkii salafka ay dafcido, tiraa wad insha Allah biidni tacaala intaynu adduunyada kaga raaxaysan lahayn jannadaynu kaga raaxaysan lahayne, raaxada adduunka inagu dhaaftaana jannadaynu insha Allah ku barwaaqaysan inaynu ku mashxaradi aan kugu mashxaradi doono ay tiraahdo. Haddaba Doctor Cabdiraxmaan qisuu mar ka sheekeeyey, waana fadhiyey maalintaasi mutamaradii Raabita Shal Muslim Carabi ka mid ahaa. Wuxuu yidhi mar baan go'aansaday buu yidhi inaan lilaahi aan u tago meel aan dee markaa waxa ahay mandaqadu doonaya waa mandaqo dad diimahan wathaniga ee Afrikaanku ay rumaysan yihiin. Wuxuu yidhi waxaan ku tashaday inaan tago mandaqad aan qof iga horreyn sidaan Ilahay ugu dhawaada camalkaasi. Saa waxaa la ii sheegay dadkii muslimiinta dee nala joogay buu yidhi ayaa waxay sheegeen meel kayna oo dee dad yaryar, dad Afrikaan oo qabaa'il yaryar unbaa ku nool, laakiin lama degaana waa kaynba, gaarina laguma gaadhaa la yidhi, gaarina laguma gaadho. Oo maxaynu samaynaa? Diyaarad kiraysatay, helicopter kirayso, ha ku qaada helicopterku keynta ha kuu dhex dejiyo, dee waa adigiyo qabaaisha Afrikaanka iyo dee libaaxyada iyo shabeellada meesha ku nool. Waa tegiya buu yidhi, waan tegiya si aan u caga dhigo meel aan diinta islaamka hore loo gaadhsiin. Bal dadka hamigooga, ikhwaani, hamigooga innagana muslimiin baa inala nool, gaalaa inoo timaada. Bal nimankan Afrikaanka mise madaaristeennii joogay wada kiristaanka ah ee carruurteennii influenceka ku samaynaya, miyaynu barnaamijyo u samayno, maynu dacwada gaadhsiino, maynu bedelno? Qaar baa u furan. Inan baa lai sheegaya Maraykanoo halkan joogtay, waay islaamkiiba jeclaatay, markii dambena inan Soomaaliya guursaday, inan Soomaaliya ayaa guursaday. Dad badan ba haddii loo sheego aqbalaya. Waayahay Doctor Cabdiraxmaan dee helicopterkii aad wuxuu ku haystay oo diyaaradda yareed keyntii baa la dejiyey meel tuulo yaroo ay joogaan dad qabaa'il Afrikaani. Wuxuu yidhi wayaa lilcajab, waxaan la yaabay buu yidhi, waxaan ugu tago igii soo horreysay islaan nasraaniyadoo baadariya, maaha qof dhalinyaro maaha, islaan weyn bay ahayd buu yidhi. Hataa waxaan filaya inuu yidhi malaha iminka daagiradu haddaynay khiyaameen 70 jiray meelaha gaadhay. Oo yaabay buu ku leeyahy 70 jir islaan da' weyn oo nasraaniyada oo reer galbeeda ayaa iga horreysay meesha. Dee waa kii hawshii bilaabay, kumaankun masaajid dhisay, kumaankun dadii ay maxay toleeyihiin ay ku muslimeen gacantiisa, islaamka Afrika ku dhex faafiyey. Marka waxaan u jeedaa ikhwaani, saasay nimankani ay waxaasoo dhan ay uga faa'iidaysanayaan. Mutamarkaasina saan ku weli waan idiin sheegay buugga laga qoray iyo in tawsiyaadka ka soo baxay way qoran yihiin. Marka inaad dib loo diraaseeyo oo loo akhristo si aynu, waayo ikhwaani, markaad mu'aamaraadka cadowgaaga markaad akhrido eed fahamto, wallaahi waxa weeyaan waxaa odhanaya war maxaa meesha idhiganiyow, maxaa meesha idhigay, maxaan diinteedan ugu aanan ugu shaqaynayn, maxaan ugu koobsanayaa salaadan tukado iyo cimro aan in sanadkiiba aan mar soo cimraysto, maxaan ugu koobnaanayaa intan? War diintu mayna rag u baahneen, diintu mayna dumar daacida u baahneen. Haddii saxaabadii aanay meel kasta gaadhin miyay maantayna soo gaadhi lahayd? Waay haddaan masale yaraan dib ugu noqdo oo ah tan inay kawaarista ay ka faa'idaystaan, waxaan ku yar dari lahaa maelkii oo kale.
Waana qadiyad dhacday weeyaan, dee aanu iskama samaysanayo, waad akhrisan kartaan, weyni jirtaa. Xitaa buug baa lagu qoray dhan wixii la odhan jiray September 11 markii dhacday ee ay Maraykanka iyo xulufadiisu ay qaadeen dagaalkii ay ugu magac dareen dagaalkii argagixisada. Waxyaabaha dagaalkaasi muslimiinta lagu soo qaaday lagu hoos waday waxaa ka mid ahaa in la xidhay mu'asasaadkii ikhaasiga ahaa ee islaamiga ahaa. Albaabadaa la isku dhuftay, handaraa baa lagu wada xidhay. Buug baan hayey, aan Maraykan ku hayey, oo nin muslim oo mu'asasaadkaa ka shaqayn jiray, mu'asasa ikhaasiya, uu ka qoray. Marka wuxuu ku siinayaa buugga magaciisi waan ilaabay, kaatibta magaciisina waan ilaabay, laakiin waa heli karnaa insha Allah. Buug dhan buu ka qoray, waan hayey. Wuxuu ku siinayaa maraajicdeena buu ku siinaya inta mu'asasoodee la xidhay. Dagaalka arxanka daran ee lagu qaaday yani mu'asasaat aliqaasiya, waxaan loo jeedaa waa hay'adahan dadka caawiya, ama cunnada ama dawooyinka ama guryaha, dee waynu naqaanaa. Dagaalkaasi wuxuu ahaa dagaal hooseed muslimiinta badankoogu aanay fahamsaneen oo lagu garab waday dagaalkii dee military ee arxanka darnaa, dee meelo badan oo caalam islaamiya ama Ciraaq ama magaranaysaa in Afghanistan ha ahaatee, dad badan oo muslimiina lagu laayay. Iyadoo mu'asasaadkii hay'adihii qaasiga islaamigaa la xidhay meel walba, iyadoo lagu tuhmaaye maxay irhaab baad fangaraynaysaan, ay beenna iska ahayd, ayaa waxaa albaabada loo furay kuwii nasraaniyiinta ahaabaa albaabada loo furay. Galbeedku waxay caan ku yihiin nimankaasi westernku caalam islaami dagaalla ayay ka dhex abuuraan, qalalaase ayay ka dhex abuuraan. Waxaa qalalaasahaa ka dhashaa barakac, gaajo, faqri. Haddana intay dib ugu soo noqdaan le waxay khidadeeyeene dadkan ay dagaalada ka dhex abuureen, ay barakiciyeen, ay faqriga ku beereen, ay wareeriyeen, ayay idhahdaan mu'asasaadii khaasi oo reer galbeed ah ya ayaa idin caawinaya. Gacanna waxay ku sidaan jeex roodhiya, gacanta kalena waxay ku sidaan kitaabkoogii iyo diintoodii ku sidaan. Khidadda tansiirka ah ee ay isticmaalaan galbeedku taa weeyaan. Shaahid arrin anu aan markhaati ka ahay ayaan idinla wadaagi doonaa. Haddii qofkuna hadduu shaahid cala casri yahay, waxyaabaha soo maray inuu qaryo maaha. Anu waxaan u arkaa waxaad markhaati u ahayd oo danta muslimiinta iyo taariikhda muslimiinta khuseeya inaad xabaasha la gasho cabsi aawadeed, anu waxaan haysaa waa jariime weyn weeyaan, in la sheego weeyaan. September 11 kadib Maraykanka waxaa ka jiray mu'asasaad iqaasi oo fara badan, aad u badnaa, qaar waaweyn baa jiray. Laba mu'asasood oo ka mid ahaa mu'asasaadka iqaasiga ah ee Maraykan ka sajilnaa sharciyan adeeg si qaanuunkooga waafaqsan, waxaa ka mid ahaa mu'asasad la odhan jiray The Holy Land Foundation, oo iyadu ku takhasustay ee dadka Falastiinida ah. Camalkooga intooda badan Falastiin bay gelin jireen, dadka fuqarada, dadka masaakiinta, dawooyin, dad dagaalada lagu dhaawacay ama dee carruur luga iyo ilan dowladda sahayanadu waa tan samadun kaga soo daadinaysaa in qumbuladahe carruur siday u googoyn aanad malaynayn, dawadooda in la qalo, waxaas ka shaqayn jireen. Way jirtay, mu'asasad weyn bay ahayd, haddii inta ugu weyn bay ahayd Maraykan. Mu'asasad kaloo aad u weyn ayaa jirtay oo la odhan jiray, maxay tolayna, Global Relief Foundation. Global Relief Foundation, mu'asasat Annajda Alcaalamiya. Global Reliefkan anu waxaan ka mid ahaa dadkii magacyadoodu ay ku qornaayeen aasaasayaashii mu'asasadaas. Magacuu ku sijilaa waxa weeyaan wuu ku qornaa. Haddaad dib ugu noqoto kayskeyga, warqadaha laga qoray kayskeyga, deena waa public weeyaane, ee Maraykanku igu dacweynayey, waxay mar kasta si ay u yidhaahdaan wadaadkan ina Kaariya waa argagixiso, waxay soo qaataan inaan ka mid ahaa mu'asasiintii Global Relief Foundation, inaan ka mid ahaa. Dabcan At the end, fi nihaaya, lam yajiduu shay-an. Midna ogaado, inta badan dee ilan caddiga in lagu hadla weeyaan, dacaayadda saxaafadda islaamka cadowga ku ah lagu qoro ee mainstream la yidhaahdo Maraykan iyo waxa maxkamadda gudaheeda ka dhaca way kala duwan yihin. Waxaa lagu harqinaya dacaayad baa lagu harqinayaa, sidan baatay. Kuwa dee ardayda iyo addoomaha u ah in warbaahinta galbeedkuna way barteenoo Soomaalida waadiga arkay, wadaad baa waxa lagu kicinaya bahal dacaayado intay leg. Laakiin Maraykan inta badan ilaa xaddin maa dacaayaddaasi ay saxaafaddu qoraysaa kama shaqayso maxkamadda gudaheeda, waayo maxkamaddii waxa loo baahan yahay caddeyn baa loo baahan yahay. Haddaba shaahid waxaan ula jeedaa waxa weeyaan, September 11 markay dhacdayba Maraykanku wuxuu dagaal ku qaaday mu'asasaadkii iqaasiga ah, iyagoo ku andacoonaya inay iyagu waxay ula baxeen irhaabkii argagixisada inay fandgareeyaan oo maalgeliyaan. Amar madaxweynihii Maraykanka ee Bush uu soo saaray ayaa labadan mu'asasadoodba lagu xidhay handaraab. Xoolahoogii tajmiidii yaa waa la freeze gareeyey xoolahoogii, iyadoo la leeyahay labadu waxay taageeraan irhaabkay taageeraan. Laakiin horta taayadii inamadii iyo wadaadadii dee in nugula jiray ama mu'asisiintii ahaa, inkastoo aanu wax badan dee in magacay ku qorno mooyaane, hawl badan anu waxba waxa laga yaba in wax saas aanu qaban, lakiin raggii baasha ka shaqaysiinayey iyo anigii magacay ku qornaa, nin keliya oo jeel lagu geliyey ma jiro. Nin keliya oo xabsi ku galay oo lagu soo caddeeyey inay mu'asasadu qaacido ku xidhneed iyo inuu Usaama bin Laadin u shaqaynaysay iyo inay magaranaysaa wixii ka dhacay meesha ay lacag ku bixiyeen, abadan waa la waayey. Raggii waa wada xor weeyaan, waa wada xor. Nin keliya oo jeel lagu geliyey ma jiro. Laakiin waa maxay dee ayaad yaad la gar yaa ayaad balgar gaal kaa gashay yaa ku naqaya, yaa ku garnaqaya gar gaal cadowga, huwa alkhasm wa huwa alxakam. Xoolihiisii bay ula tegeen, way tajmiidiyeen, dee mu'asasadiina saasay albaabada loogu xidhay. Waxaan u jeedaa taayadoo keliya maaha taanu aan magacaygu ku qornaa, laakiin waxa weeyaan caalam alislaami, ikhwaani, inta mu'asasa ighaahiya albaabada la iskugu dhuftay September 11 kadib cadad xisaab ma laha. Wa fi lwaqti nafsihi waxa weeyaan waxa albaabada loo furay mu'asasaadkii nasaarada, bal wixii barakacyaashii Afghanistan ee Bakistan ku soo qulqulay, dadkii masaakiinta ahaa, Ciraaq wixii ka dhacay, waxaasoo dhan yaa ka dhex shaqaynayey? Dee nimankan gacanna in jeexa roodhida ku sita, dhinacna kitaabkoogii muxarafka ku sitaa ayaa ka dhex shaqaynayay. Waay, haddaba hadafka nimankani mararka qaarkood waxa ay imanaysaa inay qaarkood leeyihiinba, war nimankan muslimiinta xitaa laa yastaxiquun atansiir, in nasaaro laga dhigaba ma mutaystaan, waayo haddaynu nasaaro ka dhigno waxay u tahay hanuunin aynu hanuuninay iyo hadiyad aynu siinay bay u tahay bay leeyihiin. Hanuunin aynu hanuuninay iyo sharfin aynu sharafnay ayay u tahay. Maxaynu nimankan la doonaa bay yidhahdeen? Waxaynu la doonaa inaynu diintoodana ka saarno, diinnaba aanay gelin, Ilaahayna aanay cilaaqadba la yeelanba, oo dad waxay yihiinba aan la aqoon ay noqdaan. Waad garanaysaan Zwemer oo ka mid ahaa tiirarka waaweyn ee tansiirka ah, hadalkiisii waxaa ka mid ahaa, haddaan Somalilan ku tarjumo, markuu la hadlaayey nimankaasi baadariyaashaasi, inuu yidhi: muhimmada tansiirku maaha in muslimiinta diinta nasraaniyada la soo geliyo, waayo taasi waxay u tahay buu yidhi hanuunin iyo karaameyn bay u tahay, laakiin muhimmadiinnu waxa weeyaan, wuxuu la hadlayaa nimankii waxaan ka shaqaynayey, muhimmadiinnu waxa weeyaan inaad muslimiinta aad ka saartaan diintooda siday u noqdaan makhluuqaad aan cilaaqo lahayn Ilaahay. Saase ayay nimankani ay ku kaceen, ikhwaani, oo ay maalinka maanta ay meel walba ay la mareen. Hadafkoogana intaasaan kusoo koobayaa, dee uu yahay in ay diintoodan ama inugu dhex faafiyaan Haddii ay inagu dhex faafin waayaanna, waxa weeyaan ay dee maalinkaa in maxaa la idhahdaa, ay dee ay muslimiinta ka dhigeen dad bilaa diina. Lakin way ku kari waayeen muslimiintii, way ku kari waayeen. Sheeka amberi hore maqlay baa inaan akhriyay aan maqlay ka ma xusuusto, ayaa mid baadariya niman masaariyo fallaaxiina ayuu dee ku harqinaya. Habeen dhan buu uga sheekeynaya Masiix baa Ilaahay, sidan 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 wix saa siduu waday baa leerkii baa baktiyey, dam yidhi. Waad garanaysaan dee saciidiyiinta, waad garanaysaan. Markuu leerki "Salluu cala alxabiib almustafaa", wixii uu maanta dhan sheegaayey uu meel alaala meelay martay. Ya wuxuu ahaa nin foosto hoosta ka daloosha biyo ku shubaayey. Tansiirka muslimiinta lagu hayaa ee waxa weyn badankiisu waa saasi. Dee Soomaalida waad aragteen waxa juhdi lagu bixiyey. Waxaa la yidhaha waa nasaara, waa waxunoo meelaha joogjooga ah, ama lacag lagu siiyey ama wax doonto ha ahaatee. Waay, aynu soo noqonno, salaaddii baa kolley dee taagan. Wasaa'ishaan dul mari doonaa, inkastoo khilaal hadalkayga hore dhexdiisa aan waxyaaba badan oo wasaa'ishoodii siday wax u wadaan iyo siday wax u kala dabarayaan aan taataabtay, laakiin bal iyagoo qodobaysan ayaan doonayaa inaan iyagana aynu dul marno. Wasaa'ishaasi waxaa ka mid ah in gumaysiga ay caalam islaami ay gumaystaan. Dabcan gumaysigii hore dee waanigii idiin sheegay, oo waxa weyaan ciidamadoodii militariga ahaa markay caalam islaami ku soo duuleen, xoog militarina way wateen, laakiin waxay u gogol xaadhiyeen kiristaame, waxaan jeedaa nasraaniyeynta muslimiinta la nasraaniyeynaayo ee diintooda laga saarayo ayay wateen. Gumaysigii miyuu dhammaaday? Maymuu dhammaan. Gumaysigii ma dhammaan, ikhwaani. Ninka maanta le caalam islaami gumaysi reer galbeedi kama jiro, ama waa nin dee injaahila, ama waa nin isagoo og aan doonayn inuu ku dhiirado oo abbaaro waaqica dunida islaamka maanta ka jira. Ciraaq buu ka jiraayo, Afghanistan buu ka jiray, oo kaasi waa gumaysiga military. Laakiin waxaa jira gumaysi nooc kale ayaa caalam islaami maanta ka jira meelo badan. Gumaysi nooc kale ayaa ka jira oo ah maxay ah? Waxaan waa gumaysiga dhaqaale weeyaan, oo dadka muslimiinta badankooda gumaysiga military way fahmi karaan, laakiin dad badan baan fahmi kareen gumaysiga dhaqaale. Oo NGO-yada caalam islaami ka shaqeeya, anigu waxaan ogay NGO-yada caalam islaami ka shaqeeya inay dowladahooda ay qaartood isugu xidhan yihiin, qaarna ay kiniisadaha westernka ama Yurub ama Canada ama USA ay toos isugu xidhan yihiin. Mucaawinada ay caalam islaami ku qaybinayaanna waa mucaawinooyin madruusa, maaha wax iska socdun maaha, waa mucaawinooyin madruusa oo la soo agaasimay oo la soo maamulay, meesha lagu bixinayo in mujtamaca qaybihiisa kala duwan kolba inta lacagta iyo mucaawinooyinka inta u badan la siinaayo iyo sida loo bixinaayo waa wax macruufa oo la yaqaano. Sida aawadeed NGO-yada maanta caalam alislaami ka howlgalaa waxayn howshaas ayay wadaan. Bal waxa dhacdaa mararka qaarkood in muslimiinta laftoodu qaarna ay ka tahay insilaakh, sida in neefka marka la gowraco haragga looga siibo, ay in diintoodii iyo intimaagoodii iyo dadnimadoodii ay iska siibeen, qaarna ay qaflad ka tahay. Tusaale, marka aad madrasad iskuul aad furanayso, waa English school weeyaan ayaad furatay. English schoolkii waxaad u furtay carruur muslimiin, soo maha? Macallimiin muslimiina inaad keento awood baad u leedahay, oo sayniskii u dhiga oo mathkii u dhiga oo Englishku u dhiga waad heli kartaa. Laakiin markaad u tacamuddo inaad keento macallin kiristaana oo Etoobiyana, macallin kiristaana oo Kenyana, macallin kiristaana oo ah maxay tolay in Ugandiis ah, ama Khaliijka oo kale macallimiin kiristaana oo Hindiya aad u keento, ama macallin kiristaan oo Maraykan iyo Ingiriisa, eegda waxa weeyaan Sidee baad uga qayb qaadanaysaa tansiirka? Meel fudud baan idinka soo qabanaya anugu. Qofka iskuulkaa furtay, waxaan leenahay iskuulka ma jiro manhaj la dhigto kiristaana, ee saliibkii laguma dhigo, waxaasoo dhan ma jiraan. Laakiin siyaalo hoose oo ardaydaasi muslimiinta loo hoos gelinayo tansiirka waxa weeyaan, ilaa ardaydu ku faantaa macallinka physicska u dhiga, soo ma? Way ku faan macallinka English. Qaar baa maanta u dhintay English. Waan intuu Qur'aan ka baran lahaa ilmuhu hay barto, maxay tolay English. Dadkii baa isbedelayay, mogti hooyooyinkii ay isbedelaya, walciyaadu billah, Ilahayna ilaaliyo. Ilmihii macallinkii Ingiriiska u dhigaayey ama physicska ama biologyga ama mathka u dhigaayey ee Kenyaanka ahaa, ee Ugandiiska ahaa, ee maalinka Itoobiyaanka ahaa, muxuu odhanayaa? Haddana waa waaqi jiray weeyaan. Wuxuu odhanayaa: "Students, beritola waa Axad, waxama idinma dhigi karaayo, waan fasaxanahay, waayo waa maalintii diintayda ciidday ahayd." Billaahi calaykum, fariinta iyo messageka iyo risaalada hadalka macallinkaas oo carruurta yar u diraayo muxuu yahay? Muxuu yahay? Tell me, ii sheeg dee. Waa fariin khatara weeyaan. Marka carruurtii iskuullada marka fasaxa loogu soo beegaayo December dhammaadkeygii, uu macallinkii nasraaniga uu ku odhanayo carruurtii, ha, waxay waa fasaxii Christmaska. Anuu kelmadda Christmas waxaan maqlay markaan Maraykan tegey. Intaan koraayey, Hargeysa ku koraayey, laa Christmas baan maqlay, walaa Axad bay in gaaladu ay kiniisadda tagaan baan maqlay. Laakiin maanta dee waxa weeyaan ilmo yaroo Hargeysa ku nool oo muslina oo aabbihii laga yaabay inuu wadaad yahay, hooyadii xaajiyad munaqabada ay tahay, ayaa haddana waxaasoo dhan ay ku dusayaan oo ilmihii ku leeyahay: "Hooyo, waxa weeyaan in macallimiintii waxay tegeen fasaxii Christmaskay tegeen. Shalay Axad bay ahaydoo macallinkii Ingiriisda ama biologyga noo dhimanay, noo dhigayay Ugandiiska muu imanoo wuxuu tegaayey diintiisii maalintiiba." Sida Jimcahina ugu tahay ayay u tahay. Intaasi haddii ay yihiin fariimo dahsoon oo carruurta loo gudbinayo, maxaad u malaynaysaa kuwa kale qayaxan ee inagoo aan ka warhayn carruurta, ma garanaysaa, haddayna buwaagta ku qornayn sharaxa uu macallinku uu ka bixinayo, wuxuu dhigaayo uu ugu dusin karaayo? Waay. Marka in isticmaarka ama gumaysigu ka military maaha, waxa weyan ka dhaqaala ayaa ka daran. Haddii dhaqaalaha lagaa qabsado oo laguu soo qoondeeyo hay'ad Canadiana ama Australiana ama Ingiriisi ay ku tiraan waxaan ku bixinayaa lacagtaasi women empowering, miyaad ka hadli kartaa? Kama hadli kartid. Dee raggii lacagtaas soo bixiyey baa yidhi women empower, waa in dumarka muslimiinta la xoreeyo. Kama hadli karsid, waayo waxaa tahay addoon baa tahay, dhaqaale ahaan baa laguu gumaystay. Waa new colonial weeyaan, waa gumaysiga cusub. Nasraaniyeyntiina halkaasi ayaa lagu gelinayaa. Waxaa kaloo ka mid ah in faqriga. Waxaan filayaa taasi horaan uga soo hadlay. Nimankana aad bay uga faa'iidaystaan meel kastoo faqri iyo kawaaris dabiiciya ay ka dhacaan, waxa weeyaan way ka faa'iidaystaan oo diintooda iyo nasraanimadooda. Dee dadkii masaakiinta fuqarada ahaa, waar muslimiintii meeday? Ya muslimiintii meeday? Haddii ay wax soo diraan kuwa muslimiin sheeganayaana, suquuqul bay dadka ku geliyaan oo way ku taxakumaan. Laakiin iyagu way jiraan dad muslimiin fiican, alxamdulilah, ka qayb qaatay camalka iqaasiga, laa shaka fi dalika, jazaahum Allah khayr, kuwa nool iyo kuwa dhintayba. Muslimiin badan oo meel walba jooga, ama North America ama Yurub ama Khaliij Alcarabi ama dadkeenna hodankeed dalkeenna ku noolba, dad akhniyaa iyo dad ma garanaysaa xitaa waxay heeyaanba ku bixinaya diinta Ilaahay oo muslimiinta baahan siinaya. De waa idinka arka. So waxaa kama magaaladeena de waa ka Sheekh Cabdiraxmaan iyo waa kuwa in Ramadaantii xaan ka kaca ee loo ururiyo, ma garanaysaa, miskiin kalkaal iyo ururada lamida ee lagu caawinayo dadka masaakiinta way jiraan. Laakiin waxaan u jeedaa uun dee waxaa loo baahan yahay howlo intaa ka badan baa loo baahan yahay si nimanka looga hortago oo laysku hortaago oo la yidhaha weliba waar waanu idinka maaranay caawitaanka shardiyaysan ee dumarkayga ku fasahaadinaysaan, diintiinna aad mujtamacaadkayga aad ku dhex faafinaysaan.
Waxa weeyaan waa wax qaldan weeyaan. Maalin baa meel miyi baan tegey, miyi fog baan tegey maalin. Kolkaasaa waan soo weysaysanayey, masjid yar baa ku yaalla meesha. Markaan sii socdo waxaan arkuun board baa ku yaalla halkan, board. Bal inkaarahayna haystay, Ilaahay naga dulqaadee. Board baa ku yaalla, waa tuulo yaroo wax u dhowi aanu jirin, dhinacan afarta geesood wax u dhowi ma jiro, waa cidlaa. Kolkaasa waxaa board ku qoran hay'adda heblaaye, hay'adda heblaaye, waa wada hay'ado gaalo weeyaan. Waxay tuuladan ku fangareeyeen in hablaha lagala dagaalamo. Markaa Ingiriis buu ku qornaa mogti, lakin waan tarjumayaa. Waxay xoolahan ku bixiyeen iyo maalkan in hablaha lagala dagaalamo gudniinka fircooniga. ايش هذا الكلام يا رجل يا شيخ؟ ايش هذا الكلام؟ Waxa weeyaan waa mucaawanooyin ee maalinkaa maanta ah hadafaysan oo ujeedaysan, dad nasraaniyiintuna way ku dhex jirtaa. Waay, waxaa kaloo ka mid ah, ikhwaani, in ay asaaliibta ay isticmaalaan inay doonaan inay dhex galaan dadka mujtamaca madaxda u ah. Intay horta Soomaalida, walilahi alxamdu, Soomaalida kumay guulaysan, laakiin dee in dalal kaloo Afrikaaniya way ku guulaystaan, weliba dadka wathaniyiinta way ku guulaystaan inay qabtaan madaxda qabaaisha inay qabtaan. Walilahi alxamdu, innaga odayaasheena qabaaishu waa dad islaamku ku xuduudaystay. Ilaahayna ma garanaysaa dee ha boqoro, ha ilaaliyo oo diinta ha ku sugo. Laakiin mujtamacaadka Afrika wathanigaa weliba odayaasha qabaa'isha madaxda ka ayay gacanta ku qabtaan. Hadday odaygii qabtaan oo lacag ku harqiyaan oo saas saasna, waxa laga yaabaa in qabiilo dhani ay saasi ay dee diintaasi ay gasho muxarafka ah. Muslimiintuna alxamdulilah wasaa'isha qaarkood maanta waa isticmaalo. Waxaad aragtaa in oday qabiil weyn Afrikaan madaxu ah oo islaamay oo qabiilkiisii oo dhan yidhi soo wada gala diinta, oo diintii soo wada galeen. Waad ku aragteen baraha bulshada. Waxaa ka mid ah asaaliibta isticmaalaan in dowladaha caalam alislaami ay ka saxeexdaan qawaaniin iyo xeerar dalka loo dejiyey oo u suuro gelinaya iyaga inay barnaamijyadooda ay meel mariyaan. Waa arrin khatar weeyaan. Caalam islaami gudihiisa inay ka samaystaan oy dowladaha dabcan ay ku qasbaan ama ay ku maalgeliyaan sidii loo samayn lahaa qawaaniin iyo sharciyo iyo xeerar nasaarada u suuro geliya inay diintooda ay ku faafiyaan caalam islaami. Mararka qaarkood waxay dhisaan iskuullay dhisaan, waxay dhisaan dhakhtarray dhisaan, waxay dhisaan clinics bay dhisaan, dugsiyo habluhu ay nursingka ku bartaan bay dhisaan, oo waxaa ka shaqaynaya ay yihiin dad nasaaro ah. Dabcan waxa laga yaabaa in dee si arrinka loo meel mariyo dhowr muslimiina laga shaqaysiiyo, laakiin hadafka ugu weyn iskuulladaasi iyo nursing schoolskaasi iyo clinicskaasi loo samaynaya waa maxay? Waa in dadkani influence lagu sameeyo oo loo hoosgeliyo diintii kiristaannimada loo hoosgeliyo. Taana dee inay dadku ay toosaan ay iska ilaaliyaan weeyaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa asaaliibta isticmaalaan. Waxaanu ka sheekeynaya waxa weyn waa brotokoolaad qasaawisat atansiir. Brotokoolaad qasaawisat atansiir waa brotokoolaadka baadariyada tansiirka. In badanoo idinka mid a ayaa maqlay kitaabkii la odhan jiray Brotokoolaad Xukamaad Sahyuun. Waana dadka qaar baa conspiracy ku tilmaama iyayna mu'aamarta maaha, mu'aamaro maaha. Buuggaasi waxaa ku qoran toddobaatanadii baanu akhriyi jirnay, naloo dhigi jiray. Brotokoolaad Xukumaad Sahyuun waxa ku qoran waa waxa sahaayinadu in tabta iyo xeeladda iyo planningka iyo agaasinka iyo maamulka ay u raaceen sidii adduunkan gacan bira ugu qaban lahaayeen, dhaqaale ahaan, fikir ahaan iyo siyaasad ahaanba. Nimankan tansiirka wadaana brotokoolaadkooga waa kaa weeyaan. Waxaana ugu dambeeya, qodobka ugu dambeeya sheegaya waxa weeyaan inay islaamnimada ay tashwiish ay ku furaan oo muslimiinta ay diintooda ay shaki ka geliyaan.
Ka shaki geliyaan. Waxaana isku xidhan orientalismka waxa la idhaahdo alistishraaq. Intiina wax akhrida waad garanaysaan. Orientalismka iyo istishraaqu wuxuu u gogol dhigay xarakada tansiirka ee caalam islami lagu waday. Iyagu waxay kugu sawirayaan inuu istishraaqa ama mustashriqiinta ama orientalistku ay ahaayeen niman cilmi un waday, aqoonun, inay islaamka darsaan, inay qur'aanka bartaan, inay axaadiista nebiga sal ll slam ay faaris u sameeyaan, inay tafaasiirtii islaamka ay darsaan, inay axkaamtii fiqiga ay darsaan, inay u jeedeen. La, abadan, abadan. Orientalismka ujeeddada ugu weyn ee laga waday waxa weeyaan inay islaamka ay tacniyaan oo ay muslimkii ay ka dhigaan Ilaahay dee umuu suuro geline, wax raacinaya jiraan, xabxabad ibtilaysan oo meel baas looga yeedhay baa jira. Laakiin ujeeddadeedu waxay ahayd awalan inay qur'aanka ay tacniyaan oo ilahan qur'aankan waxyi Ilaahay soo dejiyey maaha. Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam wuxuu ka bartay qur'aanka culimadii Yahuudda iyo culimadii Nasaarada ayuu ka bartay. Dabcan waxa weeyaan waa in sheegasho rakhiisa, waayo waxaa sheegashadaa burinayaba asalada diinta Yuhuudda iyo diinta Nasaaradu ay ku qotanto qur-aankaa buriyeba. Asalada ugu waaweyn ee haddii ay meesha ka baxaan diin nasaari aanay jirayn waxa weeyaan qur'aanka ayaaba buriyey, sunnaha nebiga ayaa buriyey. Ilaahay waa keli, caqiidatu tawxiid lid bay ku tahay caqiidada aasaaska u ah nasraaniyadda. Nebi Maxamed sal slam isagaa rasushii lagu khatimay. Waxa weeyaan diinta in islaamku iyo qur-aanku way buriyeen. Markaasi waxa ay dooneen inay tashwiishka islaamka gelin, lakin kumay guulaysan, kumay guulaysan. Casrigan aynu nool nahayna wuxuu Ilaahay u soo saaray rag intay nasraaniyadii iyo Biblekii ay soo darseen hilfaha u qaaday oo doodo caalamiya oo maanta duuban oo baraha bulshada ku jira la galay raggii ugu waaweynaa, baadiradii ugu waaweynaa kiniisadaha gaalada. Ninkii libaaxa ahaa, jasaa Allah khayran, Axmed Deedat, waxa weeyaan nin u babacdhiga waa la waayey. Wuxuu 86kii may ahayd munaadaradii debatekii ugu weynaa Texas lagu qabtay Jimmy Swaggart. Jimmy Swaggart waxaa daawan jiray malaayiin min albashar baa daawan jiray. Markuu hadlaayo xitaa waxa weeyaan isagoo hadlaya ayaa Spanish loo tarjumi jiray. Nin kibray ayuu ahaa oo aftahanimo leh oo iska oohiya oo balaayo baasa oo wuxuu bini aadam lumiyey. Sheekh Axmed Deedat baa markaa wuxuu la galay. Dabcan Axmed Deedat wuxuu ka ataagay nimankani meelaha halista ayuu ka ataagay. Debateyada uu la galay ee dee la sii daayey ee la daawanayey waxaa ka mid ahaa: Biblku ma kelmaddii Ilaahayba? Ciise ma Ilaahayba? Meelihii ugu adkaa ee diintooda aasaaska weed ayaa debateyo aan hore loo arag. Dabcan way jiraan culimo, ma garanaysaa, hore uga hadasho muslimiin ahaa, laakiin dee in afgiriisi nimanka lagula doodo oo dhulkoogii wax hore u dhacay mahayn. Waxyaabaha daraa'ifta dhex maray Axmed Deedat iyo Jimmy Swaggart waxay ahayd markii ay kulmayeen, intaan mu'tamarku aanu bilaabin, ayaa islaantiisu baraayey Axmed Deedat. Islaantiisa ayuu Axmed Deedat baraayey. Marka wuxuu ku yidhi Sheekh Axmed buu yidhi, waxa weeyaan, "She is the only one for me," waa xaaskayga keliya. Dee aniga diinteydu afar dumara iima ogolaa sidaad idinku afar dumar aad u guursan kartaan. Marka aniga waa tii kelida ahayd, ku faanaya, yaa tii kelida ahayd ee jacaylkayga aanu qaban lama qaybsan karaayo, iyadunbu ku kooban yahay. Waaya, debatekii baa dhacay dhowr sano kadib. Ninkaasi haddaad arki lahaydeen Jimmy Swaggart, baryaha markaan ardaygaa marmar yar eegi jiray, dee aftahanimo iyo si isku oohinayo Iyo siduu xumaan oo dhan u ataagayo, zinadu ataagaya, drugsku adkaaya, fawaaxish oo dhan ayuu dee meel kaga soo hadhaya. Muxuu iska dhigayaa? Nin nadiifa oo daahira oo dee Ilahay u go'ay. Waxaa ninkii lagu ogaaday, waxaa lagu soo qabtay, de waa qadiya mashhuura dee, waxaa lagu soo qabtay Jimmy Swaggart oo dariiqyada ka qaadanaya hablahan jirkooga iibiya. Waa lagu soo qabtay. Case weyn bay noqotay, case weyn ayay noqotay. War maxaa Jimmy, maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay? Waa kii maalin cad intuu kiniisaddii, intuu dadkii intii dee yareeda ku soo hadhay iyo intuu iskugu yeedhay iska oohiyey. Haddana mar labaad inuu suxru doonaya. Ashaahid, Sheekh Axmed Didaad halkaa kagama hadhin. Ilan khasmigaaga waa inaad hilfaha u qaado, soo maaha? Halkaa kagama hadhin. Cajalad buu soo duubay sheekhu berigaa uu noolaa, raxmatullahi caleyh. Wuxuu yidhi, wuxuu soo saaray ninkani, wuxuu igu yidhi maalintii aanu kulannay debateka ka hor, markuu xaaskiisa ii baraayo buu yidhi, waa xaaskaygii, waa xabadda keliya dee jacaylkayga aanan cid kale aanay ila qaybsan karayn. Laakiin waxaa lagu helay, buu yidhi, inuu dumar jidhkooga iibiyo suuqyada. Ninkaa weyni intuu ka qaato motel yar ula galo, waxay tustay inaanay ku filayn oo aanay takeliya ahayn, buu yidhi, takeliya inaanay ahayn ee waa xaba qurna hoosta ka woodaayey. Hadduu doonayay inuu tacniyo atacadud fi lislaam, dee Ilahay fadaxdeeyey, Ilahay fadaxdeeyey. Marka ikhwaani, Axmed Didaad baa ka mid ahaa, jaza Allah khayr. Aad buu juhdi aan yani weyn weyn weyn, Ilaahay miisaanka xasanaadkiisa ha ugu cuslay maalinta qiyaamaha, ayuu maxay tolay ugu daray. Waxa maxay tolay ka mid ahaa oo nimanka beryaha aad iyagna gaalada uula dooday, kristaan iyo nasraanada, Doctor Jamaal Badawi, waa doctor Masriya oo Kanada ku nool, ayaa isna qeyb weyn ka qaatay. Iminkana dee waxaynu ognahay Doctor Zakir Naik, soo maha, oo Sheekh Axmed ardaygiisii ahaa. Dee waa idinka maanta muctamarkii ugu weynaa iyo doodihii ugu waaweynaa uu la galay nimankaasi. Marka nimankan waxaa ibtilada haysta waxa weeyaan, Muslim lama doodi karaan, baraahiin ma hayaan. Waxaan isku soo gebagabeynayaa qiso aniga igu dhacday. 86-kii taqriiban ayay ahayd ayaa waxaan qaatay xilliga xagaaga ay ahayd, summerka ay ahayd. Waxaan qaatay laba class baan qaatay. Labada class mid waxaa la odhanayay The Philosophy of Religion, philosophiga diimaha oo diinta ya, ama The Philosophy of Religions haddaad jamca ka dhigtay iyo haddaad mufrad labada mid ka dhigtaba. Classka kalena wuxuu ahaa World Religions, diimaha adduunyada. Labada class baan qaatay, xilli summer ay ahayd. Marka waxaa classka dhigayey oday aad u da'weyn oo professora oo takhasuska weliba theology u ahaa, cilmi laahuut, oo muddo badan soo dhigayey dee nasraanimadana ku takhasuso oo dee isagaaba nasraaniya. Marka markaan wada fadhiisannay ayaa wuxuu ii sheegay, buu yidhi, markuu classku markuu dhammaado waxaan kaa doonayaa inaad warqad aad ka soo qorto diin ka mida diimaha adduunka ka jira. Lakin wuxuu ku yidhi, diintaada ka soo qorin, islaamnimada ha ka soo qorin, ee diimaha kale adduunyada mid ka mida dooro oo ka soo qor, warqad ka soo qor, paper ka soo qor. Waayahay baan ku yidhi. Marka waxaan doonanayaa nasraaniyadaan ku yidhi, diintiinaan ka soo qoraya. Waan tegey, wax fudud bay ahayd. Cajaladihii Sheekh Axmed Didaaduma dib ugu noqday, alxamdulilah. Waxay ahayd wax isla dudubanoo dooduhu hor keenay iyo wixii dhan. Cajaladihi baan dib u dhegeystayba, inaan buug soo akhriyay wax kalaba ma igumay, ma garanaysaa. Ayib, buwaagu sheekhu leeyahayna waxaan filayaa inaan iyagana akhriyay. Marka warqaddii baan soo qoray, dee ilaa malaha dhowr iyo toban page bay ahayd, waxay ahayd ma xusuusto imka. Professorkii baan ugu yimid xafiiskiisa. Wuxuu igu yidhi, maxaad ii haysaa, buu yidhi. Saan ku yidhi, de horta waxyaaba badan baan diinta kiristaanka, anna waxaan doonaya inaan ula hadlo usluub dacwi maaha, dee arday macallin maaha. Ee odaygan dee 80 jir buu malaha ku dhawaaday, 40 sano soo dhigayey in diinta nasaarada oo PhD ku haysta oo doctor. Aniga lafteeda shafaqa iga haysa moogti, lacala Allah inuu Ilahay buu kuu soo diray kan inuu odaygan Ilaahay ku badbaadiyo oo islaamnimada uu ku qaato. Waay, waxaan ku yidhi, laba su'aal baan ku hayaa buuri, two questions baan ku hayaa. Waay, what is it? Waa maxay labada su'aalaad haysaa? Waxaan ku yidhi, laba su'aalaad aan ku hayaa wax weeyaan, diintiinii dabcan isaga ku odhanmaya diintiinii moogta waa dee marka macallin yar soo ma. Diinta nasaaradu waxay dhigaysaa inuu Ciise yahay the son of God, ina Ilaahay inuu yahay.
Bibleka markaan dib ugu noqdayna, weliba Old Testamentka, Old Testament, New Testament leeyahay, Old Testamentka waxa aan ku arkay in dad kale iyagana magaca loogu yeedhay, the Son of God, the Son of God, dad kale loogu yeedhay. Magaca Nebi Ciise loogu yeedhay laftiisa ahaa inuu ahaa ina Ilaahay, in dad kalena Old Testamentkii ay ku qorantay inay iyaguba ahayn ilmo Ilaahay ahaayeen. Marka maxaa dhacay oo iyagana marka loogu yeedhay la leeyahay ta'wiil baa la saaraya, interpretation baa la saaraya, oo ah may waxaa loola jeedaa waxaan dad wanaagsan oo suuban oo saalixiina oo Ilaahay u dhowaa, saasaa loo tarjumay. Ilan Biblekani markiisa hore Hebrew buu ku qornaa, afka Yahuudda. Tarjumooyin badan buu soo maray, af Greeg iyo balaibas iyo af Giriisiga hore adkaa iyo af Giriisa New English, Modern English language mid imika la yidhaa ay ku turjumaan. Isbeddel badan baa ku soo dhacay. Laakiin waxaan ku yidhi, anigu waxaan moodayay saan intaan akhristay in Yuhuuddu luqadooda ay kelmadda inay Ilaahay u isticmaali jireen qof wanaagsan weeyaan oo ahlu diina. Jawaab imuu siin oo aamusa horta. Ta labaad baan ku yidhi, jawaabta su-aasha labaad ku wax weeyaan, waxaad leedihiin Nebi Ciise dee inay Ilaahay baad haystaan ama qayb Ilaahay ka mid aad u haystaan. Marka waxaad tidhahdeen Nebi Ciise waa tan dee in la sulbay ee uu ku dul dhintay in saliibkii oo Ilaahay baa dhintay baad leedihin. Su-aalan ku weydiiyo, professor, inta Ilaahay tacaala camaa yaquuluun uu meydka ahaa, uu meesha ka laalaaday, ilaan saddexdan aqaaniinta ah, God the Father, God the Son and the Holy Spirit, Ilaaha Aabbaha iyo Ilaaha inanka ah iyo Ruuxda Muqadaska ah, ila waxaad leedihiin waa saddexdaasuu Ilaahay ka dhisan yahay, uu ka abuuran yahay. Inta haddaba qaybtii inankii sulbiga u saarnaa adduunka yaa maamulayay? Adduunka yaa maamulayay? Wuxuu igu yidhi odaygii profesorka ahaa, ardayho, intaasaan kiristaanka diintan aan soo dhigayay, su-aashaana weligiis ma weydiin buu yidhi. Su-aashaana weligii waa masale caqliya weeyaan oo kasmada haagsan ay kasi karto. Odaygii wuu xanuunsaday. Ilaahay wuxuu qadaray inaanan saaxiib ahayn Sacuudi ahaa, Najiib, nin aad u akhyaar u ahaa oo ahludiina oo gadheer oo isagana macallinkana ka qaatay in kalaas ayuunbu Ilaahay sabab uga dhigay. Odaygii wuu islaamay. Ya odaygii wuu islaamay. Kolkaasaa waxaa dhacday maalin buu Najiibiye yimid oo igu yidhi saaxiibkaygii Sacuudiga ahaa, war Maxamed, war dee macallinkii wuu muslimo, imanka odaygii khatar buu ku jiraayo, wuu sii dhimanayaaye, aynu dhakhtarku ugu tagno soo eegno. Dee waay hebaane. Allahu akbar. Ikhwaani, qofka muslimka mar waa in mar walba naxariis kugu jirto, soo maaha? Qofka Ilahay u qadaray inuu gaalnimo ku dhintay wax halkeega, laakiin adigu ka muslim inaad dadka naxariis u haystay aad u haysa weeyaan. Ilahay nabiga sal slam wuxuu ku yidhi, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin buu Ilahay yidhi. Xadiiskii Anas ibni Maalik radi Allahu tacala canhu, inankii yahuudiga ee nebiga u khidmayn jiray uu nebigu soo siyaartay, aabbihii oo ag fadhiya ayaa uu nebigu sal slam ku yidhi islaam. Suu aabbihii eegay, aabbihii baa ku yidhi atac Abalqaasim, ateec Maxamed sal alla alay slam. Soo yarkii baa islaamay. Riwaayadaha qaarkood waxay Anas wuxuu yidhi markuu nebigu gurigii ka sii baxaayey ee yarkii yahuudiga, de waa yahuudi ya imanka haddii adi maanta lagu yidhaa in ka yahuudda u madaxdii inuu islaamiyan kale keed kale jeceshay, Ilahay naarta ha ku gubo. Ma ikhwaani, inagu intay cadow inoo yihiin cadaawad baynu kula dhaqmaynaa, laakiin dee islaamnimada la jeclay, soo maaha? Waay Anas wuxuu radi Allahu tacaala canhu markuu nebigu sii baxaayey ayaa wuxuu guriga ka soo le alxamdu lilahi aladii anqadahu min annaar. Hadafka muslimkuna waa kaa weeyaan. Waxaa mahad leh Ilaaha inankeena yahuudiga naarta ka badbaadiyey. Calaa taxaal, profesorkeygii baanu ugu tagnay isagoo dhakhtarka jooga. Marka inan uu u awow yahay baa la joogtay. Waxaan filaya haddii ay dadka waaweyn joogi lahayn noomay ogolaan lahayn inaan u gallaba saasaas le, laakiin tii yareed baa dee waa inan yar wey, inan yar bay ahayd, mahayn inan weyn mahayn, teenage bay ahayd baa laga yaaba. Saanu inaanu profesorka leer hadalaan doonaa, inoo ogolaatay.
Dee Najiib wuu ogaayo, dee wuu muslima oo isagaa dee markii hore shahaado u qabtay. Ana dee waxaan isrun dee ajarka lama dee lagama lama deecee, lacag roor baan isiri moogta. Odaygii iska finisha ayaan shahaado u qabtay, waa shahatay, walilah alxamd. Marka ikhwaani, cumuuman dee mawduucan waa mawduuc intan in ka badan in laga hadlo u baahan, laakiin laba arrimood baan ayaa dardaaran iga in muslimiintu isku yimaadaan oy daraaseeyaan. Waliba kitaabkii ugu horreeye in aan idiin sheegayey ee muctamarka Colorado 78kii lagu qabtay laga qoray, Maxamed Camaar iyo niman kale ay ka qoreen, Istiraatiijiyat Tansiir fi alcaalam alislaami. Waxa weeyaan buuggu 300oo page ka yar, hala akhrista buuggaasi. Muctamarkaa in ajendayaashii iyo dardaaranadii ka soo baxay dib ha loogu noqdo. Haddii dhalinyarta qalinleyda muslimiintii cid buuggaa tarjumi karta, af Soomaali ku tarjumi karta, ama isagoo mulakhasa ku soo gaabin karta af Soomaali, aad iyo aad baan ugu dardaarayaa. Ilahay subxana wa tacaala kaydkooga iyo dhagartooda muslimiinta Ilahay subxana wa tacaala ha ka qabto. Ilahay subxana wa tacala muslimiinta diintooda ha ku sugo. Ilaahay shubhaadka.